Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cashirkeena saddexaad rabnaa inaan haddana haddii Ilaahay ka noqdo. Hore waxaa usoo baranay ilaa mawduucyo dhowr oo kala duwan. Kii u dambeeyena wuxuu ahaa lacagaha iyo qaabkay waxa waaye u kala baxaan sideedda lacagood, qaabkay isku raacaan. Waxaan rabnaa haddana inaan qaybtii mawduuc qaybta u dambeysay ee lacagaha inaan ka dhammaano haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan leenahay marka dhammaan lacagaha ama dhammaan lacageedyada pairska suuqan ku jira qiimahooda waxay u qormaan qaab jajab tobanla ah. Dhammaantood marka suuqan la joogo qaab jajab tobanla ah loo qoraa. Jajab tobanle decimal waxa uu yahay taraad karaadi wax weyn maaha, haddii aad taqaaniin ka fiican waayahay. Marka waxaan leenahay waxay u qormaan qaab jajab tobanle ah. Haddana jajab tobanlahaas laba qaab usi kala qormaan. Waayahay, kuwa qaabkani u qormaan oo micnaha nambarka u horeeya pointiga ku xigo, kadibna shan godaa ka dambeyso, oo sida caadiga ahba numberska oo priceka lagu soo muujiyo markii forexka la joogo inta badan lix god waay. Lixdaas god marna marna waa qaabkan oo waxa waaye shan god dhibicda dhinaca midig ka jiraan, oo waxaa loo yaqaanaa waxaa la dhahaa qaabkan waa qaabka lacagaha intooda badan ay u qormaan. Pairska suuqa ku jira 28-ka pair soo aragnay intooda badan waxay u qormaan qaabkan ah, oo micnaha dhibicda in shan god dhinaca midig ay ka jirto, dhibicda in shan god ay ka jirto waxa waaye intooda badan u qormaan. Intooda badan waxay u qormaan qaabkan dhibicda ay shanta god qalinka ay soo qabsameen, dhibicda shanta god ay dhinaca midigta ay ka jiraan. Waaya, waxaa leenahay marka intaan la ku faahfaahiyana marka qaabkan waa qaabka lacagaha intooda badan ay u qormaan oo dhibicda shan god ayaa ka dambeysa marka laga reebo. Waa kana marka muhiimadda waa kana, maxaa waaye JPY pairskeeda marka laga reebo waxa waaye in qaabkan ay u qormaan lacagaha. Kuwa JPY da qaabkay u qormaan iyaga? Ayaga saddex god ayaa ka dambeysa dhibicda. Dhibicda waxay samaysaa meeshaan soo gashaa kala barka, saddex godaa inta ka dambeysa, saddex godna dhinacana jiraan. Okay, aa isla aragna marka iyagana si u yaalaan qaabkan u qormaan. Wuxuu waa lix god le waa iyaga dhan, laakiin pairska ay ku jirto JPY, tusaale GBP JPY, CAD JPY, USD JPY, Euro JPY, lacagaha JPY ay ku jirto oo dhan waxay u qormaan qaabka noocaan ah oo decimalka in uu dhexda kasoo galo oo saddex godna inta jiraan, saddex godna inta ay jiraan. Waay, laakiin inta badan lacagaha 28-ka lacagood intooda badan waxay u qormaan qaabkan ah, dhibicda in shan god dhinaca midig ay kasoo jirto. Nuxurka qoraalka intaas waay. Waaya, waxay ka saman yihiin marka maxaa waye labadan lambar maxay ka saman yihiin? Waxay ka saman yihiin inay min lix god yihiin, laakiin dhibicda booska ay ku jirto ayay ku kala duwan yihiin. Kuwana dhibicda godka labaad waaye, kuwana dhibicda godka afraad waaye, oo waxay ku jirtaa saddexan dhinacay ka jirtaa, saddexan dhinacan waa JPY pairska ay raacsan tahay. Kuwan kale oo shanta god dhibicda dhinaca midig ay kasoo jirtana waxa waaye waa lacagihii kale kasoo haray oo dhan. Waaye, qiimaha marka horena waxaan usoo sheegnay markii aan lacagaha soo sharaxeen hore uga soo hadalnay, waxaa dhahnay qiimaha mar walba kusoo micnaha soo muuqdo waa qiimaha quote currency-ga. Priceka iyo numberska meeshaan aad ku arki doontid ee jajab tobanlaha u qormaya ama qaabkaan noqon doono ama qaabkaan noqon doono, micnaha numberskaas waa numberska quote currency. Qaabkay u noqdaanna waa isla arkeenaa. Halka base currency-ga uu mar walba u taagan yahay standard hal ah, isaga ma isbedelo. Waxa isbedbedela marka maxaa waaye? Waa quote currency-ga oo marna qaabkan u qoranto, marna qaabkan u qoranto. Marka JPY-da maxaa soo baranay? JPY sideeda banaanba pairkaas ma noqdo horgalo ma noqdo, sax? JPY USD ma arkaysa, laakiin maxaa arkay? USD JPY. Marka mar walbo JPY-da iyadu waa u dambeysaa, waa quote currency, waa iyadu mar walbo quote currency lay noqotaa, base currency dhan ma noqoto. Saas laajeed marka maadaama ayba quote currency tahay, lacag walbo iyada u dambeyso qaabkan u qormaan. Haa, sababtana maxay tahay? Waa isla arkaynaa sababta waxay tahay. Hadda marka meeshaan waxaan leenahay qiimaha mar walba soo muuqan doono marka muxuu yahay? Waa qiimaha lacagta quote currency, halka base currency isaga mar walba uu standard one yahay. Tusaale haddaan soo qaadano waxaan dhihi karnaa, okay, euro USD oo kale. Euro USD waxay ka dhigan tahay xisaabtan haddii la fasiro, macnaha xisaabtan fasiraadeeda waa in halkii euro, maadaama uu kan base currency yahay, halkii euro uu qiimo ahaan u dhigmo waa kana lacagtan oo dollar ahaan 1.02669 dollar uu u dhigmaa halkii euro. Marka euro mar walbo base currency-ga iyadu waa standard based one, mar walba one kaas waay, ma isbedeleyso. Waxa isbedelaya laakiin kor u kacayo oo badahayo oo 70 meeshaan tegayso, inta hoos soo dhacayo, inta hal tagayo, waxaas waa quote currency waay. Haddii tusaalaha soo qaadan, kan waa tusaalihii qaybta koowaad, waa sax oo dhibicda waxaa arki kartaa in shan god dhinaca bidix ay kasoo jirto, dhinaca midig ay kasoo jirto adiga. Tan laakiin maxaa ujeedaa? USD JPY. Maxaa ku jiro? JPY. JPY mar meesha hadday imaado maxaa dhacaya? In dhibicda kala barka ay gasho, saddex inta ka mar, saddex inta ay ka maraan. Taas marka maxaa ku haysataa? Waa USD JPY. Fasiraadeeda maxay noqon marka xisaabtan? Macnaha fasiraadeeda waa in halkii dollar USD da, halkii dollar macnaha inuu qiimo ahaan u dhigmo 156.259 yen, macnaha lacagta Japanese yenka inuu u dhigmo halkii dollar. Maxaa keena marka in lacagaha JPY da ay u dambeyso ay waxa waaye dhibicda kala barka soo gasho oo ay numbers badan dhibicda inta ka maraan? Waa sababtoo ah qiimaheeda wuxuu aad u hooseeyaa qiimaha sideed toddobada lacagood kale soo haray, aad iyo aad ay ugu liidataa, macnaha waa zaa'id ugu hooseysaa. Oo hadda waxaa arki kartaa $1 oo dollar caadi ah oo naqaano inuu u dhigmo 156 yuan oo lacagta waxa waaye Jabaneeska ah. Sida caadiga anaga waddankeena aan joogna hadda Soomaalida ah, halkii xabo oo dollar ah wuxuu u dhigmaa 27,000 oo u dhigmaa, macnaha 27,000 oo u dhigmaa oo lacagteena ma dhow. Marka zaa'id anaga kasii xun boqolkiiba kun kun maxay tahay? Boqolkiiba waxaa ka xunnahay 26,000 oo jeer iyo ka badan. Marka waxaa leenahay lacagta mar walba oo ay nambarkeeda markii lacag kale lagu sarifayo ay badan tahay, way ka qiimo yar tahay lacagta kale. Meesha hadda 1 USD ah wuxuu u dhigmaa 156 yuan. Taas waxay ka dhigan tahay marka in halkii dollar uu u dhigmo 156 lacagood oo Japanese yen. Waxa waaye zaa'id zaa'id halka dollar uga qaalisan, iyaduna waa zaa'id u hooseysaa. Marka iyada waxaa keenaya inay numberskaas badan noqoto waxa waaye qiimaheeda wuxuu ka hooseeyaa toddobada lacagood kale, zaa'id uuna ugu hooseeyaa. Waaya, intaas marka waa kaga gudbaynaa. Waxaan dhahnay jajab tobanle u qormaan lacagaha intooda badan, qaybtooda badanna qaabkaanay u qorantaa, laakiin lacagaha JPY pairska ay ku jirto qaabkaanay u qormaan. Kulligood waxay ka wada sameeyihiin min lix god inay yihiin, midna dhibicda qaybta kale dhibicda waxay ka gashaa godka labaad, shan godaa dhinacan kasoo jirto, halka maxaa la dhahaa isheeg JPY pairska ay ku jirtana uu dhexda ka galo, saddex godna ay dhinaca midig kasoo jiraan. Tusaalayaashan labada xabaa soo qaaday. Okay, waa ka socoynaa marka tusaalayaasha marka u badseena. Okay, tusaalahaad waxaa soo qaadanay euro USD. Euro USD markii as candle macnaha lagu fiiriyo hadhow as chart markii loo fiiriyayo, waan baran doonaa chart wuxuu yahay, qaabkan usoo muuqan doonaa. Priceka waa kanaa. Marka lacagaha aan ka hadlayno macnaha waxa isbedbedelaya waa kanaa. Fiiri, maxaa arki kartaa meeshan? Waa 1.038, intana maxaa waa 1.0155, inta maxaa waa 1.0269. Macnaha numberskan wax isbedbedelaya. Waxaan marka noo soo muuqaya anaga maxay yihiin? Waa lacagta quote currency ah. Waa kana, waa dollarkan waxa uu dhigmo waay. Waa inta meeshan waxay ka dhigan tahay waa euro vs USD dollar, waa sax. Halkii euro wuxuu u dhigmaa priceyadan meeshan ka muuqdo, mar walba meesha markaas uu suuqa maraya ku xiranta. Tusaale hadda meeshaan uu maraya gaduudka ah maxaa waaye? Halkii euro wuxuu u dhigmaa 1.02669 dollar ahaan u dhigmaa, taasoo ka dhigan in uu waxa waaye euradu ay qaalisan tahay. Ayay mar allaala markii ay dhacday marka in kor loo kaco, fiiri tusaale hoos loo soo dhaco leeyahay hal dhibic eber, halkii euro hadduu u dhigmo qaybtan hoose imaaw, inta imaaw 1.013, maxay ka dhigan tahay? Macnaha doolarka wax yar awood soo yeeshay, laakiin weli euradiyaa sii qiimo badan. Marka wax isbedbedelaya, marka isbedbedeli doono maxaa waaye? Mar walba waa quote currency-ga. Numberska meeshan kasoo muuqan doono ama Trading View aan joogno ama MT5 aan joognay, iyagana waxay noqon doonaan qiimaha quote currency-ga le waay, laakiin base currency-ga iyada mar walba waa standard oo one ama isbedeleyso. Kan wuxuu ahaa marka qaabkay u qormaan lacagaha intooda badan oo ahaa qaabkii shanta god dhinaca midig ay ka jirta. Maxaa arki kartaa? 1.02669. Haye, tusaale kale haddaan soo qaadano GBP USD, fiiri, maxaa arki kartaa? JPY ma ku jirta meeshaan? Maya. Qaabkaan u qormayn 1.2 1.2161 hal, shan godaa dhinaca midig ka jirto. Qaabkaas waa marka priceka lacagaha intooda badan qaabkaan u qormaan.
Laakiin kuwa JPY ay ku jirto qaabkaan u qormayaan. Iga fiiri, tusaale USD JPY, sax? Maxaa arki kartaa? Halkii dollar inuu dhigmo meesha hadda uu marayo kale ka qabo, waa 156.259 oo lacagta yeenka ah inuu dhigmo. Haddii GBP JPY ay soo qaadatid, maxaa haystaa iyadana? Maxaa arki kartaa? Waa British poundki oo lagu sarrifay Japanese yenki. Saas maxaa ku haysataa? In halkii pound oo geniga sterlinka uu u dhigmo 190.064 lacagta Japanese yenka ah. Marka kuwa JPY ay ku jirtana qaabkan ay u qormaan, halka kuwa ay wax ku jirto, maxaa la ii sheeg, aysan ku jirin JPY-dana ay dhibicda shan god dhinaca midig kasoo jirto. Enough. Marka intaas waa nooga dhan tahay.